Firdhiye dhinaca cuna. War waa xariif, waa siyaasi wey. War Kilwa waa wataa, Kilwa waa wataa, waa laandheere.
Ama kilwa Kilwa waa laandheere wey wallahi.
Kilwa haddee Erfaaqun waayo aragnimona waa u leeyahay maaragtay musharaxiinta ee dhowr doorashuu dhex fadhiya, ma garata, adigu oo weriye ka ahaa.
Kilwa waa laandheere.
Marka barnaamijka aad buu u fahamsan yahay, ma fahamtay?
Sax.
Marka qofka baasha inuusan fahamsanayn baa daran. Marba musharax yar baa lasla soo agtaagaya kaamirada yar, khalaas, ma garatay? Lacagtana warqadana warqad yarna waa loo saxiixayaa.
Sax.
In Jabuuti waawiyo xoogaa gelinka hore laga marsaday waa arkaa, ma garatay?
Mama ina maanta caawa gacan buu ku hayaa ina Jabuutaawi, xoogaa uu ka qaatayba.
Ha ha ha, isagoo akoonka waa u furan yahay. War waa libaax daadi. Marka qola 12 xildhibaana waa wataa uu.
Ah.
Aniga weydii 12 buu wataa, waa kuwaan u leeyahay. Wuxuu leeyahay dubayski waa kuwaan, waa safan yihiin, Cumarkiina waa soo wadaa, isku dhamaatay.
Sax.
Wuxuu oranaya haddaan dubayskii qancinseed see Cumar ku keenayaa?
Wallahi Kilwa waa xildhibaan ka adag.
Ah, anagu anagu aqalka gudoomiye ku-xigeenka labaad baa u sharaxaya, ma garatay?
Waxa weeyaan positionka loo magacaabay oo xildhibaan positionkiisa
Yarka Caliguul, ma garatay? Reer Taleex, ma fahamtay?
ka Waa sax weeye, kaski qabe gudoomiye ku-xigeenka koowaad.
Isagu wuxuu leeyahay nimankii ugaaryahan hadda Mar ula hadlay ii sheegay nimankii ugaaryahanna waa wada hadalnay oo xildhibaanadoodii waxay dhaheen daabtu waa ku dooranayna.
Laba labadaas hadday waayaan.
Waxay u qaadan heestii ahayd haba yar guuleyso, ma garatay?
Shiina solo. Maabti baa loo yahay.
Haa, Nuur Axmed alale cunuga Nuur Axmed meesha tuurta ku wadee maalinta.
Ha. Ha. May waa soo
Ha, weliba dee Firdhiye isagu waa habla wadaag, saas sidaa uma ogi doon malaynayaa cunuga.
May waa la soo saaraya, waa la soo saarayaa xildhibaanada. Fiiri baasha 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 wax
Cunuga lacag kuma yarani, cunuga lacag kuma yara haddaan si kale loo loo ciido isagaa isku filan, ma garatay?
Baashu sida ay ku qurux badan tahay, sida ay ku qurux badan tahay hadda waxa weeyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka in beesha Fiqishini ay ku soo baxdo. Hadda looma xilayo, ogow, waa ku tartamaya inuu ku soo baxo.
Waa inay ku tartamaan, waa ku tartamayaan, tartan baashu tegaysaa, laakiin quruxda quruxda anuu ka hadlaynaa say ku qurux badan tahay.
Ha. Waa in loo coday ha Quruxda, ha, haybadda iyo sida hadda dhardhaaradu ay kala noqonayaan in Fiqishini uu kusoo baxo gudoomiye ku-xigeenka ee gudoomiyaha koowaad ee baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee kan labaad uu kusoo baxo oo koowaad uu kusoo baxo ama Kastiqabe ama Geri Kombe, saasay ku qurux badan tahay.
Laba haa mid ah qof geriya ama qof geri ama qabaa iyo labaadna qof ma dhibaana, khalaas way ku dhamaatay, ma garan?
Laba labaadna Labaadna ma dhibaan, labaadna ma dhibaan, ha.
Khalaas. Baashu halkaas iska kaamirada ku dhacdo la yidhahdo wiilka ma dhibaan marka halkaas u fadhiya.
Kamar Meel la iska wada dhex arko.
Ha, baashaasi waa qurux marka loo eego, hadhowna loo sheego la yidhahdo baashu waa tartan. Haddii hadhow hadday rabaan 10 wiil oo Nuur Axmed wada qaadanaya hadday rabaan, ma garan? Saddex wiil.
Cabdalla fasax baan ku jiraa inaad
Ah, wargaraad may baashu si fiican bay ku socotaa. Dee nin walba waa lacagtiisa kolley. Gudoomiye koowaad iyo labaad lacagtu ma badna. Ninkaas waa nin lacag haysani. Anu waxaan aaminsanahay haddaan si kale wax uga dhicin, maaragtay, xataa qof uma baahna, ma garato? Waa nin ladan weeye, ma garatay?
Ah.
Nin xoogaa lacag fiican haysta, dowladdana markii hore la shaqayn jiray dee, ma garatay? Dowladda ku dhex jiray.
Markii hore uu ku dhex jiray sooma markii hore?
Ah, waa raggii Firdhiyo la shaqaynayay wey. Cunugani waa dadka Nairobi meelaha ka yimi, ganacsi waxbuu haystaa, ma hawl yara, ma reer Caliguul dee qoraa Cali, reer Caligulka nool weeye, Denmark degan, nimanka lacagta lacag dhalay, ma garatay? Ninkan waa nin sidiisa qof uma baahna hadday lacag noqoto, nafar uma baahna.
Okay. Maya insha ma taage Taage olol u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in loo dhex maro baarlamaanka isaga laftigiisu.
Taageer u baahan yahay, marka dadkuna way wataan. War maya, hadda maraan warkiisa anaa kuu hayay, aad buu oololeeyey. Hadduuban koowaad ba isku sharaxi lahayn, waa u baqay cunuga, ma garatay?
Sax sax.
Waa u baqay, maba moodaynba sida inuu xariif u yahay, ma garatay?
Sax.
Warse ingiligii ka duldhaco Yurubiya wax may maqlaysaan, see codkayga ku helaysaan haddayda hadday dooran aniga?
Arji maya arji Arjigiisii hadduu gudbistay caawa, haddii uu gudbistay guddoomiye ku-xigeenka waa ku soo baxaya, oo haddii ninkaa Geri Kombe ugu horeeya ma aqaan.
May dhaqaalay tegaysaa baashu, dhaqaalay tegaysaa, dhaqaalay fadhiya.
Baashu Dhaqaalay dhaqaalay tegaysaa.
War doorariyo Qolada guluubka meesha ku xoogan oo Firdhiya hogaaminayana ninka way wataan. Qof walba ogow, madaxweynaha meesha kusoo bixi doona waa ninka saddexda baarlamaanka fadhiya, maaragtay, guddoonka baarlamaanka ninkii soo saarsadaa meesha kusoo baxaya, waa wax iska cad, ma garatay?
Sax.
Yaa saddexda nin ee guddoonka, guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen, nin hadduu Firdhiya labadaas laba ka mida gacanta ku dhigo waa soo baxay, soo fiiso bannaan ku taagan yahay. Yaa maxaa ku yidhi?
May waxaan arkayay Doctor Aadan nin la yidhaahdo oo Fiqishiniya oo in muddaana kasoo shaqeynaya, nin aqoon leh oo mar dhoweyd arjigiisa soo gudbinayaan arkayay. Yirina sida caadiga sida caadigaana
Ninkaasi ma guluubka ma guluubka Firdhiyaa marka?
Ahaa, waa tiim Firdhiye. Sida caadigaana de sidii bulshadu ay u arkaysay oo deegaanka loogu arkay u hadlay, yidhi annagu wax iyagu codsi bay ahayd laakiin sharci ma ahayn.
Aha, mar hadduu
Waana runtii, ma ogta?
Waa nin anaga haa waa raganimo dadka loo baahan.
Golaha loo xiro wax sharciga maaha.
Dadka saasaa codka lagaga helaa, moogta? Dadka sidaa tirahdid war waxaana sharci maa, laakiin de inay doortaan way qurux badan tahay.
Wallahi si Wallahi si wanaagsan buu hadlay, Si wanaagsan buu hadlay.
Waa u qalmaa. Xaqna waa u leenahay inaan sharaxno.
Wuxuu yidhi waxaanu soo gudbisanay beesha Fiqishin haddaanu nahay, waxaanu soo gudbisanay codsi bay ahayd, laakiin sharci ma ahayn, dastuurkana kuma qorna. Waxaanu soo gudbisanay in nalagu sharfo. Haddii marka aysan sharci ahayn oo dee
Haddii nalaga diidana waa sharaxaynaayo oo dee doorashaan gelaynaa, waa raganimo.
Wuuba sheegayba, waana codsanayaa buu yidhi in baarlamaanku ay siiyaan oo igu siiyaan da'dayda, igu siiyaan aqoontayda, igu siiyaan nin muddo soo shaqaynaya inaan ahay. Si wanaagsan buu hadlay doctor.
Beer Allah, beer Allah. Mi waa wadan aniga Fiqishini waa baashaasay kugu qurux badan tahay inaad tartan ahaatana qofna meesha isa siin. Muhiimaddu waa sidaa.
Okay, orea garaadkii waa hoos jooga miya? Anaa la garaad dee magaca soo bedelinaayo, wallahi kuma arkayna garaad.
Reedha waa idin salaamay.
Garaad, hadda waxaanu ka hadlanay doorashadii guddoomiyihii baarlamaanka Britain haddii aan lahayd ma garatay?
Garaadku ma wiilkii gariba laandheeraha?
Waa ninkii gari weeye.
War waa isagii, waa ku salaamay.
War hal mar Horaa ka garto.
Garaad, soo dhawow.
War aad baan idiin salaamayaa adiga iyo bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan.
Maxaa diiday? Waa riyoonaysaa baad soo qortay.
Garaad, waxaan jeclaan lahaa adiga iyo ummad kale oo fikirkaas ku jiraaba inaad riyada ka kacdaan. Soomaalidana waxay tidhaahdaa in la riyoodo in la seexdaa ka horeysa. Inkastoo waxaanu ay calaf tahay, haddana waxbaa meel ku xidhan. Waa laga dhex dhaqaajiyey Khaatumo, sanduuq wax la yidhaahdaa loo wareegay. Almaydaan waasac wax la yidhaahdo oo garoonkaa baa loo dareerayaa. Garoonkaasaa nin walba nasiibkiisa horta ka qaadayaa.
Hadda garaad, annagu ma annaga hadda waxbaa xiran.
Isug, Waxbaan la jeclaaday baan idinka maqlay dhowr jeer idinka ku soo celiyey. Inaadana nin waliba inuu noolaado uu jecel yahay. Nin dhimashada jeceli ma jiro. Marka haddaad reera wax la jeclaateen, waxaan leeyahay reerahaad wax la jeclaateen inaad Qiyaasta eegtaan wey.
Maxaa diiday hadda garaad? Warkaaga cadday hadda bale waxaad ku dhigtay waxbaad intaa dadisaaya, maxaa diiday?
Horta waxyaabaha kale oo dhan waxaad moodaa inaynu isku doonta dhinac ka saarannahay oo in waxa weeye hal shiishkeenu meel wada haysto oo madaxweynaha la dhisayo iyo nidaamka iyo systemka iyo qurxintiisa waa isku system, laakiin howlaha kale ee doorashada gelaya waxaad odhan lahaa ilaa inta lagu dhawaaqayo hebel baan la jeclaaday iyo nin jeclaysiyaan laydinka maqlay.
Ka wada socon. Maya, fiiri, garaad, annagu hadda waxaanu sheegaynaa waxay ahayd bahashu sida ay ku qurux badnaan lahayd guddoomiyaha baarlamaanku in uu noqdo beesha Fiqishini, guddoomiye ku-xigeenka koowaad inuu ka soo baxo Geri Koombe ama Kaskiqabe, Cabdiraxmaan Harti. Saasaanu ku wadnay, labaadna uu noqdo beesha Midhibaan.
Garaad, waa sax, laakiin waxaa la eegayaa horta arjigii ugu horreeyey ee la gudbiyey, ninka gudbistay waa Mukhtaar Axmed Mixile, waa dictoorka, ma garat?
Ma gudbistay ninka Geri Koombe?
Haddii aad guddoomiye ku-xigeen iyo howlahan hoose ka hadlaysaana, annagu halkaa ma joogno.
Ma gudbistay dee su-aashaan ku weydiiyey, garaad?
Ninkii u horreeyey ee labadaba dhigay, lacag hadday noqotona wuu dhigay oo waa shubay, waana shaksigii u horreeyey. Waadna arki doontaa marka la akhriyayo, waa qofka ugu horreeya haddii ay noqoto arjiga iyo haddii ay noqoto lacagtaba, oo waxa la adduunka noocaasa la isaga baahan yahay, adduunkiina miiskuu saaray. Taasu waa mid annagana naga go'an, bulshadana ka go'an, oo aanu taageero aad iyo aad kaga haysano haddii ay noqon lahayd bulshada magaca ku midowday. Ololaha iyaguna imika waa sii soconaya, laakiin wixii hantiya calafku waa meeshiisa, laakiin wixii hantiya iyo wixii arjiya intaba annaga cid loo baqaya ma nihin.
Loo baqi maayo. Maya, waa sax wey garaad.
Waxbaanu markii horena wax yara ma garanaysaa oo lahayn waxbaa naga yara ma garanaysaa.
Garaad, waa garaad. Maya, fiiri, fiiri.
Annagoo cabanaynana nalama arag, ma garata?
Maya, beel cabata ma tiidin, beesha Geri Koombe beel cabata maaha.
Marka shiiska iyagu imika meel buu saaran yahay, heshiiskooda aan badana ma nihin.
Fiiri garaad, Anigu hadda intaan ogahay waxa weeye ninka aad leedahay wuu soo gudbistay, ma dhowad baanba sheegayayo. War ninkii horaaba dhaqdhaqaaq roonaa baan lahaa, ninkii dambe ee Geri Koombe lama arag. Ninkii hore ee joogay meesha xoogaa waa la arki jiray oo rehawdkiisa iyo waxbuu soo kicin jiray marba, laakiin ninkan dambe lama arag. Haddii ay dhacdayse sida aad sheegaysa inuu Mukhtaar soo gudbistay arjiga, annagu waxaanu sheegaynay waxa uu helo hadda Firdhiye oo wax ninkaa Geri Koombe uu helay oo madaxweynaha marka uu Firdhiye noqdo dee waa nin Koombe ah, waa nin waxa weeyaan Daarooda. Dhardhaarkan baarlamaanka haddii iyadoon la xidhin sharciga la waafajiyo oo uu u tartamo, loo tartamo, waxay ku qurux badnaan lahayd baan idhi, haybaduna ay ahaan lahayd oo la iska dhaxan karaa beesha Fiqishineyna kusoo baxdo ku-xigeenka koowaadna ama Geri Koombe Ama Kaskiqaba ay noqdaan. Kan ka hooseeyo oo waxa weeyaan labaadna beesha Midhibaana. Saasaan u dhignay baasha. Marka dee guddoomiyihii haddii aad adigu qaadato adoo Geri Komba, anigu madaxweynihii aan qaato, ku-xigeenkii aan qaato, ilan ku-xigeenkii waa isla Hartiye. Meesha dee ma meel komba in adeerow bahasha waxaa la rabaa in layska wada dhex arko. May maqlaysaa, Garaad?
Garaad, waa si wanaagsan. Waxaan u malaynayaa tii hore haddii aynu ku noqonno xilalka sidii loo kala hayay, tii kasii horreysay Khaatuma dee imika ma iman. Kole waxaan u malaynayaa dee xilkaan imika u tartamayo dhowr jeer inaan soo maray haddii Ilaha idhaahdo. Halkaad leedahay dee Koombe in wixii wada qaato, dee idinkaaba idinkoo Hartiyaba madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wixii ba isi siiyey xubintaan anigu weliba leeyahay
Hadde marka waa sax, marka fiqshin la eego soo kama sheego ku soco.
In yar isug, Garaad, markii hore taasu idiin ekay. Anugu maanta weliba waxaan hiil iyo hoo intaba ku bixinayaa sidii aan xubinta u hanan lahaa, sababta oo ah aniga oo idinkana idin hoga tusaalanayo idila Hartiyo, idinku waxa aad garan weydeen sidee baan anigu u gartaa? Waayo idinkii baa waxaa tihi madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, muunaddii maamulka oo dhan waa Harti. Sababtaasaa waxay keenaysaa in aanu annagu haddii xitaa la yidhahdo cid baa loo xidhay, sanduuqaana haddii halkaa la dhigo, annagu beeshaa
Hadde cidba looma xidhin, Garaade, cidba looma xidhin.
Isu Garaad, beeshaa Fiqishini annagu deris baanu nahay oo iyaguna Qararay degan yihiin, annaguna Xamar Dhuxul baanu degannahay. Kursigan hadda gobol koley aanu iminka tartanka ku nimi wuxuu ka soo baxaa gobolka Cayn oo niman jiiraan oo derisa baanu nahay. Niman annagu waxu diidan ma nihin, laakiin cidda markii hore wuxu ogolaan lahayd ee saamiga weyn siin lahayd idinkay ahayd, Hartiyow. Annaga iyo Fiqishini waxba iskuma diidanin. Haddii ay iminka naga guulaystaanna waxaanu annagu rag u hambalyaynaya oo odhanaya hambalyo laabta gelinayaanu nahay. Haddii aanu ka guulaysanana sidaasi lamida baan iyagana ka filaynaa insha Allah. Laakiin kursiganu tartan dee loo siman yahay oo iminka odaygan isagu wuxuu yidhi anigu waxaan ku qanacsanahay labaad.
Geriyo kor aada, geriyo kor aada, haa, guddoomiyaha aada, khayr Allah idin siiyo.
Maya, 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 annagu waa idin dhaafnay, meel saraanu aadnay halkaa.
Maya.
Waxaan u malaynayaa reero badan inay isugu iman doontaan.
Fiiri, Hadda sidii Firdhiye haddii aan kuula hadlo, Garaad Mtano, oo aan ku idhaahdo Warqad cad baan kuu dhiibayaa ee Geriyow ka tali, intanaad ku talin lahayd inaad erow inaad tidhahdo guddoomiyihii baarlamaanka waxa weeyaan nin Geri Koombaha laga dhigo, madaxweynihii Harti ha qaato, madaxweyne ku-xigeenkii Harti ha qaato, masaasa ku talin lahayd adigu adoo meeshii aad og tahay?
Ku soco. Maya, Inaad kuma taliyeen, kuma taliyeen. Laakiin talada talada adiga isug Isug, maya, isug.
Alloore guddoomiye ku-xigeenkaaga iska bismilayso.
Talada adiga kaa qalloocatay ee mar walba doonaysa in Geri saxaan la yaabanahay. Tala kasta intaad qalloocisaan ba waxaad doonaysaa inaan annagu saxno. Maanta waxaan idin tusaynaa in anaa weligeen idin saxan, Hartiyow de. Waayo wixii waxa weeye, isug, qodobka meesha yaalla waxa weeye.
Maya, maya, sanadkan ugu qaata Geriyow, sanadkan ugu qaata Guddoomiye ku-xigeenka isku sharax.
Maya. Maya. Maya, maya, Hartiyow, in badan baanu tanaasulay, in badan weliba hadda siyaasaddu meel ka
Walaha hogaamiye, hogaamiye Garad ha nagu soo riixin.
Maya.
Iyaga labada cidlo ka qaadana.
Kaa labaada cidlada yaalla.
Xageed nagu soo wada Geriyo hawsha qabtada.
War weliba waa idinkala shaqaynaynaa, idinka waa idinkala shaqaynaynaa.
Geriyo waa idin taageersannahay annagu halka iyaga xildhibaan xataa waxaan taagannahay geri idinkaa idin codaynaa, war ka tegi mayno adeerkeena, adeer waan ku wadanaa waa dheere.
Annagu
Maya.
May maqlaysaa?
Maya. Maya, adeer ma adeer maaha. Ninkan Geri Kombe ee meesha ka tartamaya waa nin Daarooda, waa nin Komba ah, waa nin Kablalaxa, waa nin halkaa fadhiyo, waa nin deegaana, waa la ogyahay.
Anuu sida Majeerteenka munaafaqadaynaya waxaan leeyahay geriyo tihiin ka labaad wiil adeertu ha ku qabsan, ka koowaad ku dhegniyo bartaada ku fadhiniyo.
Laakiin maya, munaafaqad maaha. Maya, inaad Maya, inaad munaafaqad Munaafaqad maaha, munaafaqad maaha, laakiin warqadda cad ee hadda Garaad Mutaan Khaalid aan u dhiibay aan leeyahay ka tali adigu, dee isaguna waa og yahay, adna waad og tahay, dadka hoose ee meesha fadhiya reer Waqooyi Barina waa ogyihiin bahashu waxa ay ku qurux badnaanayso, haykalka ay yeelanaysa iyo haybadeedu waxay noqonayso wuu og yahay in guddoomiyaha baarlamaanka iyadoon la xirin oo sharciga la waafajinayo oo sida caadigaana ay ku qanceen beeshii Fiqishini inaan cidna loo xirin oo berritoola muran ka dhicin oo aysan cidina isa siin kursiga oo wiilka Geri Kombe iyo kan Dhulbahante iyo kan waxa weeyaan Kaski Qabe iyo kan Warsangeliba ay u tartami karaan iyadoon cidna loo xirin in loo codeeyo ninka Fiqishini, madaxweynihiina uu harti qaato, ku-xigeenkiina uu harti qaato.
Andheere. Garaad waa saxe.
Ku-xigeenada koowaad, ku-xigeenada koowaad iyo labaadna Geri Kombe iyo Kaski Qabe ay u tartamaan.
Ne anagu tarta waa ogolahay, laakiin haddii walaalaha ay geri yimaada yidhaahda anagu waxaan rabnaa koowaad baan u sharaxanahayoo koowaad baan isdhiibaynaa, annagu ducaan ugu daraynaa, codka iyagana waa siinaynaa, labaad noo faaruqiyaa leenahay.
Garaad Matana waa isdhaafin kursiga labaad, kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ha isdhaafin aan kula riixi kaas.
Duca laayna Annagu see isku dhaafina, waaba dhex fadhinaabe.
May, Garaad Mataan baa sheegaya.
Ku tartama labadiina, ku tartama.
Annagu halka cod aan leenahay garaad matan waa ku daba taaganahay. Garaadka waxaan leenahay fiqishin dhinaca ku dheg, annaguna sanadka dambe aan ku dhegaynaa. Horta balka iyaga labaadna noo faaruqi, codka iyagana waa naga helaysaa. Halkaa cod baa kasi qabalaya, halkaa xabaa naga dhacdaa, halka iyaga gacanta caawa ku haysataa. Weliba garaad mataanow waa kula soo hadlisiinaya, xildhibaankayga walaa kaaga saxiixayaa, ma garato codka, ma fahamtay? Fahmaysaa niyohu? Markaa waxa weeyaan wani walaaneeryaal way gelin iyo waxa gudoomiyaha meesha annaga annagaa qabanayna dee.
Walaadhe, may maqlaysaan horta? Hartiyo, hartiyo, may maqlaysaan?
Dubbaha meesha la dhacayna.
Cajaladaydii kalaan gashanaya markaad cajalada munaafiqnimada gashataan, may maqlaysaan horta?
Maye, waxba anu ma munaafaqadayn, anigu waxaan taaganahay.
Garaad, ku soco. War istiwaana waa salaamaya.
Anigu munaafaqadu maba ficnaba, hadalka cad gudoomiye ku-xigeenka waa u tartama.
Hadalka caday Hadalka.
Ee, may maqlaysaa garaad?
Waa ku maqlayaa garaad.
Gudoomiye koowaad u tartan, anigu kasiqaba haddaan ahay hal cod baan leeyahay. Nimankaa dee harti oo kalena waa dhex carar. Anagoo ku taageersanahay gariga gardarada garaadkii adeer gari koombe meelna kaaga hari mayno, adna nooga hari mayso, adna codadkaaga waa kaa rabnaa. Waaba inta hadalkuba kow waa u sharaxan tahay, annagu labaa u sharaxanahay.
Hadalku waa dhan yahay, hadalku waa dhan yahay. Harti haddii ay inagu go-aankeennu meel buu yaallaa labadeenna. Laakiin waxaan la hadlayaa bal reerahan kale, harti baan la hadlayaa. Fiqishini haddii aad wax la jeceshihiin, labeentii idinkaa haysta, meel kastoo labeena idinkaa fadhiya. Haddana waxaad odhan lahaa waxaad fiqishini la jeceshihiin inaad gadaal marsataan maaha, waxa ummaddu ay xaq u leedahay inaad la jeclaataanna maaha. Halkan waxaan kala hadlayaa iyaduna beesha Geri Koombe. Waxaan leeyahay ha layska rab taago digtoorka, hiil iyo hoo iyo hadalba.
Doctor Aadan soo maaha? Doctor Aadan, gudoomiyaha baarlamaanka.
Doctor Aadanku waa xayde, waa Doctor Mukhtaar Axmed Mixile weeye. Waxbaa isku khaldaysaa niyo adiga laftarkaagu, aniga kulaha riyada ka kac.
Doctor Aadan waa nin fiqashinaya, ku soco.
War ninkan waxa weeye ninka Sahan Group le, waa nin taajira oo waa ninka waxa weeye dee kolley Laascaanood iminka inaad tagtay baan u malaynayaaye.
Sahan Group ma kuwa basaska yaryar?
War maye, balukaadi xaggaad basaska ilaadi. Saddex shirkadood uu leeyahay.
Sahan Group maxay ahayd? Waa baabuur basaska lagu qoraa.
Isagana Saddex shirkadood oo uu leeyahay, adduunka maal baa shaqeeya. Saddex shirkadood uu leeyahay gobolka Soolka shaqeeya, Puntlandna ka daranba. Marka ninkaasu nin xagga adduunka loo walwalaya maaha, waa nin laba dhagax dhexdood ka soo baxay. Waxaan leeyahay beesha Geri Koombe meel kastaad joogtaan iyo beelaha Daaroodba, ninkaasu si aad ula shaqayn lahaydeen idinka idiin taallaa. Harti reerka ay wax la raadinayaanna say wax u siin lahaayeen harti bay u taallaa. Laakiin waxaan leeyahay xalimaalin bay ceel joog tahay. Maanta annaga oo beesha Geri Koombe ah yaa waxa weeye kursigaas u tartamayna insha Allah. Hartina waxaan leeyahay war xagga codku waa xaggiinna, reerkaana waxaad la raadinaysaan waa xaggiinna. War aad baan idiin salaamayaa. Maamulkaana waxaan leeyahay niman yahow, danteennu waxay ku jirtaa hees reer Jabuuti lahaayeen oo imika Soomaalidu wada qaadatay ayaa waxay ahayd gaadhiga ninkii wadi jiray ee garanha loo daayo. Annagu Injineer Firdhiye waa wadanaa, cuud iyo cod iyo calafba xaggiisaanu nahay insha Allah. Waxaan leeyahay inkasta oo aan jeclaaba halkaa inaan tago marka doorashadu.